Runtii warbixin aada u qoto dheer oo faahfaahsan oo ku saabsan shaqada wasaaradda, warbixintaasoo isugu jirta waxyaabaha hortiminta u leh wasaaradda waanu dooneynaa inaanu gaadhno muddo xileedka xukuumadda cusub ee Madaxweyne Cabdiraxmaan uu hogaaminayo.
Maanta halkan guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo sii shaqaysa inta golahu xidhan yahay, iyagoo waajibaadkoodii dastuuriga ahaa gudanaya iyo shaqadii qaranka u hayeen, waxay u yeedheen isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland si ay uga wareystaan shaqadii uu qaranka u hayey. Su-aalo badan iyo jawaabo badan iyo warbixin wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaysa iyo wixii qaranku u baahnaa, inkastoo dee imanka ay muddada joogeenba ay yar tahay, ayuuna siiyey. Shaqada qaranka u hayay uuna siiyey su-aale, anaguna su-aalaha ka weydiinay faraha badan oo isaguna ka jawaabay. Waxaanu gaadhsiin doonaa golaweynihii. Wasiir, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay sida hufan ee aada noogu warrantay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Saxaafadda iyo guddiga joogtada ah ee golaha guurtida inta waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo bishu tahay 17-kii bishii saddexaad, waxaan la kulmay oo kulan iswaraysi iyo xog waraysiga igu yeedhay guddiga joogtada ah ee golaha guurtiga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa guddoomiyuhu uu sheegay, waxaan iska wareysanay xaaladda wasaaradda iyo shaqadaanu hayno, qorshayaasha noo qorsheysan, wixii noo qabsoomay muddada kooban aanu joognay. Runtii warbixin aada u qoto dheer oo faahfaahsan oo ku saabsan shaqada wasaaradda, warbixintaasoo isugu jirta waxyaabaha hortiminta u leh wasaaradda waanu dooneynaa inaanu gaadhno muddo xileedka xukuumadda cusub ee Madaxweyne Cabdiraxmaan uu hogaaminayo, iyo inaanu ka shaqeyno horumarinta, maadaama wasaaraddu ay la xidhiidho tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta, ayna u xilsaaran tahay tiknolojiyadda. Si guudna aynu u ognahay maanta adduunku inuu tiknolojiyaddu ay meel aada u horeysa ama aada u sareysa ay mareyso. Run ahaantii dalkeenuna uu ku jiro wadamada ugu horeeya ama lagu majeerto dhanka tiknolojiyadda oo isgaarsiintu horeyso. Sidii aan u horumarin lahayn iyo siyaasadaha nooga yaala iyo qorshayaasha iyo meelahaan marayna ayaan iska horeysanay. Warbixin aada u mug leh oo kolley ay horgeyn doonaan golaha gurtiga markuu furmo, arrintaas un bay ku saabsanayd.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.